Macaan, horta waxaa dhacay aadan ugu xumahay. Ninka ragga ah markay wax ku dhacaan laba wadaa u furan: inuu aarsado, inuu sabro.
Sax.
Tani ma ahan midii loo sabri jiray.
Waa garta, waa kibir, kibir weyn.
Iyo iska taabasho.
Waa kibir weyn, xiniiska taabasho weyn, sax.
Waa kibir oo jees jees ah. Muqdisho maanta Soomaali way u siman tahay, cid cid kale ma lahan. Population haddii la yidhahdana, Digil iyo Mirifle gumaysigii ka hor ayagaa duqa magaalada ka ahaa, ayagaa guddoomiye ka ahaa.
Waa gartay, sax.
Dadka yimid 1991 oo kursigii Villa Soomaali u diiday walaalkoodii Cali Mahdi inuu ku fariisto, Villa Soomaali uu geli waayey.
Sax.
Cabdiqaasim ay u diideen in adeerkooda ah oo lambar 4 degay.
Waa gartay.
Dadka maanta dowladnimada ay ku taagan tahay ee Villa Soomaaliya madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed Keye oo Baydhabo ka raray waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle. Xilligaa ma jirin hal askari oo diyaarsan Hawiye ah.
Baydhabo idinku idla degnaa Cabdilaahi Yuusuf, waa la ogi, idinku idla degnaa.
Yuusuf Baydhabo deganaa. Dowladii kumeel gaarka markay weerar kusoo qaaday yidhaahdeen waxaan qabsanaynaa ilaa Addis Ababa, waa tii ku dhacday, waa la ogaa. Xilligaa ma jirin hal askari oo Hawiye ah oo diyaarsan oo dowladnimo u diyaarsan ma jirin. Waxaa jiray 2500 wiil Digil iyo Mirifle ah lagu tababaray xerada la yidhaahda 20 Jiro oo ku taala gobolka Baay. Ciidamadaas oo loogu talagalay in lagu xasiliyo gobolada Myland.
Waa gartay.
Markii Muqdisho la qabtay, ciidamadii militariga ahaa ka yimid Puntland iyo lagu tababaray xerada Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo.
Daynuunay waan maqli jiray, BBC ka maqli jiray, iyo Iidaale. Iidaalena may u dhowday Iidaale?
Fiican, waa halka lagu dagaalamay, halka lagu dagaalamay ninka la yidhahdo Sheekh Shariif ardaydii Muqdisho oo kusoo gor yiri Addis Ababa qabta, markay dhammaadeen waddanka uu ka tagay. Markii Muqdisho sidaa loo qabtay, waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee Villa Soomaaliya fadhiisata. Ragga geeyeyna waxay ahaayeen rag Digil iyo Mirifle ah.
Waa gartay, sax.
Tababaran waddanka ma jirin. Marka muqaama qoladii maxaakiimta waddankii wada qabsatay, Habiyihii wuxuu noqday kuwa raaca iyo kuwa shacab noqday iyo kuwa wadankii ka carara askari.
Mabay dagaalamin iyagu, may dagaalan. Sheekh Shariif xataa raggii u dagaalamayay Itoobiyaanka leynayay waxay ahaayeen Mayland bay ahaayeen iyagu, dagaal may gelinba, sax.
Si fiican. Taa dowladnimada heerka aan ka soo marnay, askartii wadooyinka Muqdisho taagnaa dowladnimada soo celiyay waxay ahaan Digil iyo Mirifle oo meesha ku dhintay.
Sax, waa la ogaa, sax, aad iyo aad.
Soomaalina markii la yiraahda Hawiye iyo Daarood, waxa soo maray taariikhdan waa la ogyahay. Inta u dhexaysa 2000kii, 2000 ilaa 2005-tii, waxay kala soo degeen ee qandaraas la soo qaateen Eritrea. Waxay ka soo dejiyeen dekada Marka oo xaqiiq ah oo caddeyn lah 10,000 askari Oromo iyo Eritreyaan isugu jiraan ee ugu talagaleen inay ku qabsadaan dhulka Mayland.
Waan gartay. Maxaa ku dhacay kuwaas?
Waxay ka dhigteen xarunta koowaad duleedka degmada Qoryoole, meel la yidhahda xero koowaad iyo xero labaad. Waa laga soo raray, waxaa lagu qabsaday waa degmada Qoryoole waxay ka tirsantaa gobolka Shabeellaha Hoose.
Ninkanu taariikh buu wiilkanu ka sheekeynaya, si fiican u dhegeysta. Taariikh beenbeena barateena, tan baa runa, dhegeysta. Haye, ku soco walaal.
Marka dhulka waxaa xog ku haystay aan markaas la dagaalameynin waa markii RRA baxday, ID uu hogaaminayay qoladii UNC iyo Salbalaar.
Sax, dowladdii Salbalaan, waan gartay.
Lamaane wuxuu qandaraas la galay Eritrea, wuxuu kala soo degay wiilkiisa markaa noolaa, Xuseen Caydiidaa noolaa. Wuxuu qandaraas la soo galay Eritrea 10,000 askari oo loogu talagalay dhulka Mayland in lagu qabsada. Itoobiyana halkan loogu weerartay calaashaan si ku dhufoo ka dhaqaaqa.
Waan gartay.
Waxaa socday dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya.
Waan gartay, sax.
Siiyey raggii ma dhaafin Baydhabo. Waxaan hubka ka dhigin iyo waxaan qabanay nolol ku qaban iyo wax lalayaa laga dhigay.
Haye.
Habiye wuxuu isugu tagay Muqdisho.
Waa gartay.
Doodaheena waan soo xiran. Taa waxay ku caddaynaysaa ayagoo ajaanib wataa ayaa maanta hadday noqoto waxa ay wadaan haddaysan joojin ama haddaysan ragga dhibaatada geystay, waa la yaqaan, Caliyara ugu horeeya oo amniga ku magacaaban gobolka Banaadir, jees jees ugu soo qoray Facebook iyo Twitter, haddaan cadaaladda la hor keenin, maamul goboleed kasoo qaybgeli doona ama ka qaybgeli doona kubadda cagta lagu casuumay gobolka Banaadir ma jiri doonta. Caasimadana waxay noqon doontaa caasimada wareegta oo maamul goboleed walba 5 sano hayta. Haddii taa la waayo, Soomaalina ma jiri doonta iyo mid hab loogu adeega.
Waan gartay. Marka waxaa adigu leedahay sax, Waxaad leedahay ciyaartaas ma dhacayso, final ciyaar wax dhacaysa horta ma jirto iminka, way dadku way kacsan yihiinba.
Ciyaarta war Muqdishada laguu sheegayo waa Digil iyo Mirifle in yaroo la degta.
War niyo, waxaad samaynaysaan dulmiga Ilaahay ma jecla. Waa in gacan bira ah dhalinyartaa waa in lagu soo qabtaa raggii waxaan laayay. Haddii kale wax ciyaaro dhacaysa ma jiraan. Nicnic looma baahna iyo Facebook wax lagu soo qoro, sax.
Hadday dhacdana waxaad ogaanaysaa population ka soo qaybgalka heerkii la ekaan doonaa.
Garoonka waxa u badnaa Raxan Weyn baa u badnayd, calankeeda la arkayey. Waxa weeye dadkii intaa leekaa haddii la qancin waayo, dadkoodii dadka dilay lasoo qaban waayo, wax ciyaaroo dhacaysaa ma jirto. Soomaalinimadana wallahi dib baa lagu noqon doona.
Dhici maysa. Hadday dhacdana waxay noqonaysaa cayaar habeen qabsidoo laba qof garoonka ay fadhiday, cid daawanaysa live, cid daawanaysa muuqaal aanan jiri doonin. Ayadana waxay noqon
Annagu waan isku garab taagannahay xaqiina iyo magaraysaa dhiiggiina, magaranaysaa inaa heshaan oo magaranaysaa aad xaqiina magaranaysaa qasab iyo awood iyo waxa doontaan ku heshaan. Aad baad mahadsantay, saaxib.
Mahadsantahay, waad mahadsantahay. Hal mid baan kugu darsanay adoo raali noqo.
Haye.
Adoo raali ah.
Sax.
Kolley af Soomaaliga lifekan waa la socday. Af Soomaaliga wuxuu waa af Soomaali gebi ahaantii. Markaas u kala baxaa maay iyo maxaa tiri. Qofka markuu soo galo af Soomaaliga ku hadal ma ahan in maay ku hadal mas maxaa tiri ku hadal. Intaasaa kaa codsalaa inaad tiraahdo insha Allah.
Maye maxaa tiri baan ku weydiiyaa waaye, maye maxaa tiri baan weydiiyaa miya?
Ha, maay ku hadal ama maxaa tiri ku hadal. Af Soomaali haddaad tirahdo labada way noqon karaan.
Okay, waaye saaxib, waa mahadsantay. Waaye wiilkaasna wiil wax badan og buu ahaa, dagaaladii buu ka sheekeeyey in magaranaysaay raggaas ay kaga baxeen dagaalka, magaranaysaay oo Raxan Weyn qura dagaalantay, Etoobiya la dagaalantay. Waa taa taariikhdu. Soo dhow walaal. May.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam barakaat. Wacalaykum wasalaamatullahi barakaat. May iyo maxaa tidhi ku hadal, keebaad ku hadlaysaa?
Mayka haddaan kugula hadla ma garan hadda waa hagaagi.
Waayo, Raxan Weyn baa tahay soo maa? Okay, ku soco. Anigu wuxun baan meel rabaa qof kaloo aan Raxan weynaya intuu meesha Raxan Weyn iska dhigo inuu yidhaahdo inamada lama layniyo, waa ma garanaysaa, wax waa iska fudud yihiin, waxaasan diidani, sax.
Maya, maya, maki araaw dhalinyarada kureyta ma leyna maki araaw la leeyahay qanca intaas mise waa sii wadaa weli?
Maya, Soomaaliga igula hadal oo dee Soomaaliga ku soco mar. Sax.
Horta Mawlido, aan ku saxo dumeesha, horta aan ku saxo awalan. Hadhihin Soomaali ku hadale, waxaad tiraahdaa mayga ku hadal. Hadda dambi aad naga galaysaa.
Okay, waayo walaal, mayga ku hadal, mayga ku hadal, wallahi, wallahi.
Ereygaas haddaad ku hadlaysa hadda waad istoobaysaa.
Okay, may ku hadal, may ku hadal, waayo Soomaaliga raallahu.
Ku hadal af Soomaali ku hadal, no more. Waa sheekadii maxaa tiri oo dhan aan ka siman horta ani horta markaan.
Okay, maya, soonigi kugu idhi ma may baad ku hadlaysaa mise maxay tiri baad ku hadlaysaa?
Maya, waxaan ku idhi haddaan maya kugula hadlo ma fahmaysaa? Markaasaa waxaad igu tiri af Soomaaliga ku hadal, af Soomaaliga ku hadal.
May ku hadal, may ku hadal, ku hadalba mayga adigu kaa jecesha ku hadal.